Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso in mandiqada Geeska Afrika nabad lagu soo dabaalo, layskuna soo dhawaado. Somaliland waxa ay gaashaanka u daruurtay inuu hoos u dhacay xiriirkii kala dhexeeyay dalka Itoobiya, wax saameyn ahna aanay ku keenayn bay tiri isfahanka dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo heshiiskii kala dhexeeyay Itoobiya. Dhanka kale, ee mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir oo booqasho ku jooga waddanka Maraykanka ayaa waxa uu warramay wariye Siyaad Siciid Saalax oo marka hore weydiiyey booqashada ay ku joogaan waddankaasi Maraykanka waxay ku saabsan tahay.
Safarkan ujeeddada aanu Maraykanka ugu nimo waxay ahayd inaanu la kulanno dowladda Maraykanka, Congresska iyo Senatka iyo hay-adaha dowladda, inaanu la kulanno think tankska dadka la yidhaaho ama hay-adaadka haga fekerka iyo aragtida dadkan maxaa to reer galbeedka ama gaar ahaan waddanka Maraykanka oo siyaasadaha ka faallooda iyo wixii mataqaanaa adduunka ka socda, kuwa inaanu la wada kulanno oo ka dhaadhicino oo la socodsiino, uga warano xaaladda ka taagan Geeska Afrika, xaaladda ka taagan Somaliland.
Dadkan aada la kulantay maxay feker ka haystaan Somaliland baa wasiir la isweydiin karaa?
Inta aanu la kulannay badankoodu dad aragti wanaagsan qaba, feker wanaagsan ka qaba oo u arka inaanu waxa aanu doonayno iyo qadiyadda aanu ku taagana iyo hadalka aanu ku hadalnaa inuu kii xaqa ahaa ee runta ah ee dhabta ahaa yahay ayay wada ahaayeen. Dhammaantood way u khushuuceen, inta badanna waanu isku afgaranay.
Wasiir Yaasiin, maxay yihiin madaxdan aad la kulantay intaa joogtay Washington?
Dad xubno badan oo Senatka iyo Congresska representativeska baanu la kulanay, think tank badan iyo laamaha warbaahinta ka shaqeeya.
Wasiir Yaasiin, waxaa ka jira Geeska Afrika isbedelo badan oo Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay hormood ka yihiin. Sidee bay idiin saameynaysaa isbedelada?
Soo dhawaanshaha Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray waa soo dhaweynaynaa. Mandaqada inay nabaddu maxay to nabad lagu soo dabaalo, in wixii dhibaatooyin khilaafaada ee ka jira la yareeyo, in ummadaha deegaanada ku nool iyo Geeska Afrika ku nool ay isku soo dhawaadaan, waanu soo dhaweynaynaa siyaasad ahaan, dowlad ahaan. Annagu haddeerto wax saameyna oo waxyeelo ah oo aanu aragno oo haddeer noo muuqdaa ma jiro.
Waxaa la sheegaa inuu isku soo dhawaanshaha Geeska Afrika inuu hoos u dhigay saaxiibtinimadii Itoobiya iyo Somaliland, ma jirtaa taasi?
Ma wax alaaliya wax ka jira arrintaa oo iminka dareenkaana geliyo ma aragno. Itoobiya saaxiibtinimo baa mushtariga sidiibuu noogu socdaa, arrimihii siyaasaddu sidoodii bay noogu socdaan. Waad og tahay malaa, waad maqasheen baan malaynayaa, shalay baa u dambeysay. Inta ugu badana dadku ay soo qaadaan waxaa weeye safiirkii la bedelay, safiirkii lagu bedelayay shalay baa lasoo magacaabay. Sugaynaa inuu si dhaqso ah u yimaado Hargeysa. Safiir weliba maxay ahayto maqaamkiisa safiirnimo marka la eego aada uga sarreeya kii hore, nin dhowr dal safiir ka soo noqday, ka noqday maxay ahayto dalka la yahay Kenya, ka noqday dalka la yahay Jabuuti, wasiir noqday, intaasoo masab soo qabtay.
Waa gartay. Waxaa hakad galay wadahadladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Xaggiina maxaa idiin furan oo aada rabtaan inay siday hore uga socdaan meeshii hore u joogtay? Idinku diyaar ma u tihiin dowladdiinan cusub inaad wadahadal la gashaan dowladda Soomaaliya?
Annagu mar walba min awal ilaa aakhir siday arrimahaas loo bilaabay diyaar baanu ahayn, waa doonaynay, waa danaynaynay inaanu walaalahayo wada hadallo oo wada xaajoonno oo si wanaagsan u kala baxno oo si wanaagsan wixii khilaafaada ama maxaa to aanu ku kala duwannahay iyo qadiyadaha aanu ku kala duwannahay inaanu si wanaagsan u dhamaysano. Annagu mar walba diyaar baanu ahay. Cidda cagaha jiidaysay ee arrintaa ka warwareegaysay ee waxyaalihii xataa si ku meel gaara laysula gartay aan fulin ee ka warwareegaysay waa Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu u waramayay wariye Siyaad Siciid Saalax oo inaga soo warramo waddanka Maraykanka.